Kanada waxay qorsheynaysaa in sanadka 2021-ka ay qaabisho 350,000 oo qof oo sogolooti ah, taasoo ku kordhinaysa 40,000 oo qof qorshihii hore ee dowladda oo ahaa 310,000 oo qof. Sidaasi waxaa xilli sii horreysay sheegay wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada, Axmed Xuseen. Axmed Xuseen wuxuu tilmaamay in si aada loogu baahan yahay sogolootiga, gaar ahaan goobaha ay ka jirto shaqaalo yarida. Wasiir Axmed Xuseen oo waraysi gaara siiyey VOA-da ayaa sheegay in Kanada ay xitaa dalalka kale kala shaqayso sidii ay u kordhin lahaayeen qaabilaada tirada dadka soogolootiga ah.
Dowladda aan ka mid ahay mar walba markay timaado arrimaha qaxootiga aad bay ugu dadaashaa inay tirada badiso intay awooddeeda ay tahay. Waxayna isku daydaa siiba qaxootiga oo shakhsiyaadka ay sponsoraan in tiradaas la badiyo. Taasna waa wax runtii dowladda Canada lagu yaqaano. Taas keliya ma aha, dowladda Canada waxay la shaqeysaa waddamada kale ayaga naftigooda inay nambaradooda badiyaan oo ay isku dayaan inay mas'uuliyadda qaxootiga la dejinayo waddamadan in ay la qaybsadaan dowladda Canada.
Laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin oo dalkan ku soo galay siyaabo kala duwan oo aanan weli helin sharciga Kanada, kuwaasoo qaarkood jooga in ka badan 3 sano. Qaar ka tirsan dadkaasi ayaa la kulmay wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada, Axmed Xuseen. Cabdijamaal Sheekh oo ka mid ah dadkaasi ayaa iiga warramay waxa ay kala hadleen wasiirka.
Waxaa jira waxyaalo badan oo kala hadalay oo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ku nool dalkan Canada. Waxaa jira dad muddo badan sharci darro waddanka ku ah, dad waxaa jira maxkamadii laga saaray oo dib haddana loo soo gelin, qaar kaleo waxaa jira cusub oo aan loo qabanin looyaradii iyo maxkamadda ay mari lahaayeen. Marka si guud ahaaned dhibaatada Soomaalida joogta dalkan Canada oo aad u tiro badan oo u baahan in sharci gudahan lagu siiyo ayaanu kala hadlaynay. Soomaali badan baana meesha ku nimid.
Wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada, Axmed Xuseen, ayaan weydiiyey cabashada ka imaanaysa dadka aanan weli sharciga helin ee ku sugan gudaha dalkan.
Walaalo, arrintaas waa laga shaqeeyey. Dad badan oo waxaa jiro sharci la'aan ahaa oo sugayay dacwooyinkooda iyo waxyaala noocaas ah oo dowladdii hore ee dayacday. Annaga arrintaas wax badan baan ka qabanay. Qof walba ma la gaarin, laakiin dad badan baa waxaa laga saaray liistiga ay ku jireen oo waxay heleen fursad inay maaragtay dacwooyinkooda soo bandhigaan. Dad badan baana maaragtay sharcigooda iyo helay, noloshoodana ku laabtay inay maaragtay caadi ahaan ugu noolaadaan waddankan oo sharci u helaan. Arrintaas aad baa looga shaqeeyey, lacag baa la geliyey, shaqaalaa la geliyey. Dowladda Canada oo aniga aan hadda ka mid ahay, wasaaradda aniga aan mas'uul ka ahay, wax badan bay arrintaas ka qabatay. 100% qof walba ma la gaarin, laakiin dad badan baa la caawiyey. Insha Allahna inta dhiman waa gaari doonaa.
Xisbiga haya talada dalkan ee Liberaalka ayaa la sheegaa inuu u nugul yahay dadka soogolootiga iyo qaxootiga. Kadib markii la doortay 2015-kiina waxay keeneen kumanaan qaxooti ah oo u badan Suuriyaan. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.